بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu shalay qayb ka akhrinay manduumadii gaabnayd Sheikh Cabdiraxmaan ibni Naasir Asicdi raximah llahu tacaala. Waa manduumo 18 beyd ka kooban. Wuxuu sheekhu ugu magac daray manduumatu sayr ila Allahi wa daari alaakhira. 18-ka beyd marka shalay waxaynu akhrinay haaf, sagaal baynu akhrinay. Waxaan maanta ka bilaabaynaa marka beydka 10aad. Waxaa inoogu soo dambeeyey laba beyd haddaan isku xidhno. Labadaa beyd, beydka sideedaad wuxuu kaga hadlayaa sabirka iyo qiimaha uu leeyahay. Wuxuu sheekhu marka ku xijiyey beydka sagaalaad oo ka hadlaya darajo sabirka kasii sarreysa. Dabcan sabirka qaybta uu ka hadlaya waa sabr cala albalaa walmasaa'ib walmakaarih. Marka darajada sabirkaas kasii sarreysa waxaa weeye darajat ridaa. Qofku wixii Ilaahay uu u qadaray inuu ku shukriyo, inuu ku raali noqdo. Marka hore inuu ku sabra bay ahayd, kadibna raalli uu ku noqdo wixii Ilaahay u qadaray. Beydka 10aad marka wuxuu gelayaa sheekhu waxay Ilaahay kuu qadaray inaad ku raalli noqoto maxaa kasii sarreeya. Wuxuu yihi: shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waalaqwaali waalarkaan. Wuxuu yihi shakaruu, waxay ku shukriyeen addoommada wanaagsan ee xagga Ilaahay u socda, alladii allihii awlaa siiyey alkhalaa'iq, khalqiga siiyey, fadlo fadligiisa siiyey. Waxay Ilaahay kaga shukrinayaan bilqalbi, qalbigooda Ilahay kaga shukrinaya, walaqwaali, carabkii kaga shukrinaya hadalkooda, iyo walarkaani, xubnahooda. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa laba masalo. Midi waxa weeye darajada aynu soo nidhi qadarka Ilaahay waa in lagu raalli noqdaa iyo wixii Ilaahay kugu rido. Waxaa kasii sarraysa inaad kuba shukridaba oo dhahda alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax walba oo Ilaahay ii qadaro iyo xaalad walba oon ku sugnahay Ilahay baa ku mahadsan. Waxay ahayd tii hore sabir, waxaa kasii sarraysa inaad ku raalli noqoto, waxaa kasii sarraysa marka alxamdu lilah inaad ku shukridaba Ilahay wax walba ku helo, wax walba ku asiibo. Waxaa kaloo sheekhu beydka ku tilmaamayaa Ilaahay oo lagu shukriyo waxay noqotaa qalbiga, inuu qofku qalbiga iyo niyadda Ilaahay kaga shukriyo. Waxay noqotaa inuu qowlka iyo carabka Ilaahay kaga shukriyo. Waxay noqotaa xubnaha inuu Ilaahay kaga shukriyo. Marka martabatu asabri waxaa ka sarreysa martabatu ridaa, waxaa kasii sarreysa martabatu shukr. Shukriga Ilaahay oo lagu shukriyo, ama wax kugu dhacay aad ku shukrideed, ama wuxuu Ilaahay ku siiyey aad ku shukrideed, nicmada iyo barwaaqaduna way ku timaadaa oo waxyaabaha lagu kiibgareeyo ee nicmada lagu hayo. Walidalika Allah tabaaraka wa tacala waa ku lahaa: lain shakartum la asiidannakum. Waa hadday nicmo tahay, hadday dhibaata jirtana Ilah wuu kaa qaadayo. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicmooyinka marka Ilaahay faraha badan inaynu ugu shukrino, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa la yidhaahdaa culimadii hore nin ka mida yaa nin baahan oo dhibaataysan baa u yimid oo faqri iyo dhibaato ay hayso ka sheeganaya. Markaasa sheekhu wuxuu yidhi: raalli ma ku tahay indhaha Ilaahay ku siiyey inaad intaas oo kun oo dirham aad ku bedelato? Wuxuu yihi: maya. Maqalka Ilaahay ku siiyey ma ku bedelan lahayd intaas oo kun? Wuxuu yihi: maya. Wuxuu yihi: caqliga Ilaahay ku siiyey ma ku bedelan lahayd? Maya. Wuxuu yihi: qofkii ugu taajirsanaa baa tahay, dhibaatana waad ka sheeganaysaa, sababtoo waxa Ilaahay ku siiyey aad haysato khalaa'iq fara badan baan haysanin, kumanaan kun iyo boqolaal kunna inaad ku iibsato dhaafsato maadan ogolaateen. Marka nicmooyinka Ilahay ina siiyey, nicmatu sixa walcaafiya, qofka ay ka zuushay ee sariirta jiifa ama life supportku ku xidhan yahay, subxaana Allah, ayaa garanaya. Marka isbitaallada aad tagto waad arkaysaa dadka, yacni imtixaanka dadka haysta. Innaguna inta baan ordaynaa, waan soconaynaa.
Maanta adigu qadadaada markaad haysato ama bishan biilkaaga aad haysato ama shaqa aad haysato, nicmadaas waxaa garanaya qofka shaqala-aanta ah, qofka shaqala-aanta baa garanaya. Markaad nabadgelyo haysato iyo safety iyo security aad haysato, nolol stable ku nooshahay, subxaan Allah, nicmada waxaa garanaya qofka qaxa ku jira, qofka dhibaataysan, qofka meelu seexdaan haysan, qofka yani waxa weeye meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan haysanin, qofkaasaa garanaya. Beytka 11aad wuxuu leeyahay: saxibu tawakula fi jamiici umuurihim maca badli juhdin fi rida araxmaan. Sifaadka dadkaa wanaagsan waxaa ka mid ah inay Ilaahay talada u dhiibtaan. Saxibu waxay la saaxiibeen atawakul, Rabbi oy tala saartaan, taasaa dhaqan u ah. Fii jamiici umuurihim, arrimahoodo dhan, wax kastay samaynayaan inay Ilahay u tala saartaan, maca badli juhdin, iyagoo dadaal ku bixinaya, fii rida araxmaani, wax Ilahay raaligelinaya. Xaqiiqatu tawakul waxaa la yidhaahdaa waa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi maca alakhdi bilasbaab, si dhab ah inuu qofku qalbigiisu Ilaahay ugu tiirsanaado, sababtii aad wax ku heli lahaydna aada la timaado. U fiirso, qalbigu hadduuna Ilaahay ku tiirsanayn oo uu ku tiirsan yahay maadadiisa, caqligiisa, maskaxdiisa, muruqiisa, qaraabadiisa, hadduu isku hadlayo qofku, laakiin Rabbi uuna isku hadlaynaynin, Ilahay baa garabkiisa ka baxay. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay baan tala saaranayaa, laakiin asbaabtii wax uu ku heli lahaa uuna ku dadaalin oona asbaabtii la imanina, tawakul ma waa tawaakul, iyaduna waa madmuum, iyaduna waa madmuum. Marka sababtii inaad ku dadaasho ood la timaado, sababtii Ilahay wax kugu siin lahaa, shaqadii aad la timaado. Waxay dhahdaan culimadu fii qowlihi tacaala, sida uu leeyahay Sheekh Maxamed Shanqiidi raxmatullah caleyh fi Adwaa Albayaan: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Aayaddaas waxayna tusaysaa Maryamo markay Nabiyullaahi Ciise umushay baa Ilaahay caza wajal geed timir ah waatuu yacni mucjizo ahaan iyo karaamo ahaan Ilahay iyada uu siiyey iyo mucjizo Nabi Ciise Ilaahay ku irsaaqay, waatii geedkii Ilahay rudabka uga soo uu geedka rudabka u saaray. Ilahay wuu awooday tabaaraka wa tacala rudabka inuu kasoo dejiyo geedaha. Allah wuu awoodaa tabaaraka wa tacala, waa isagaa saaray. Subxaan Allah. Haddana waxaa la yihi wahuzii ilayki ruux bijidci nakhl. Allihii saaray ma usoo daadiy? Innagaa layna barayaa inaan sababtii waxay noogu iman lahayn aan la nimaado. Allah wuu awooday geedka Maryam ay hoos fadhiday ee midhaha u saaray inuu uga soo daadiyo. Looma soo daadinin, waxaa la yihi wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka salkiisa ama jiridiisa ruux, tusaaqit calayki rutaban janiya, waxay kuu soo daadinaysaa ama geedku uu kusoo daadinayaa rutab. Rutabka waa inta timirtu ayna weli gaadhin heerka timirta, ayna weli soo gaadhin processkaas, janiyan oo la guranayo, yani bislaatay. Marka tawakulku Ilaahay oo la tala saarto waa in sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi maca alakhdi bilasbaab. Ilahayna caza wajal waxaad Qur-aanka ku arkaysaa wuxuu xidhiidhiyaa tawakulka iyo cibaadada. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Isticaanadu waa qeyb tawakulka u dhow. Ilahayna wuxuu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala qofkii talada u dhiibta dhibaatada haysata inuu ka qaaday. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Nacam. Wuxuu leeyahay sheekhu: cabaduu lilaha cala ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fi manzili lixsaani. Wuxuu leeyahay sheekhu, darajo waxay gaadheen addoommada wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u caabudaan sidii isagoo Ilaahay arkaya. Waa martabat lixsaan ayay gaadheen. Cabadu lilaaha, Ilaahay bay caabudeen, cala ictiqaadi xuduurihi, iyagoo ictiqaadsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xaadir yahay, yani inuu arkayo Allah tabaaraka wa tacala inuu arkayo. Fatabawa'uu, markaasay diyaarsadeen caqiidadaa wanaagsan ee martabatulixsaan ay gaadheen sababteed, waxay gaadheen oo diyaarsadeen fii manzili lixsaani, mansiladii ixsaanka, mansilat lixsaan. Ixsaanku waxa weeye waa darajo aada u sarreysa.
Markuu Jibriil nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma huwa alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabudo kaannaka taraah, sida adigoo Ilaahay arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaanku labadaa martabuu leeyahay. Martabada koowaad waa inaad Ilaahay u caabuddo sida adigoo arkaya, taasaa sarraysa, adigoo ujeedo Ilaahay arkayaba tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddii martabada aad gaari weydo, ku talagal haddaba aan adigu Ilaahay arkaynin, waxaad ku talagashaa fa inahu yaraak, inuu isagu ku arkay laba gooraba, taa ku talagal. Waa darajada saddexaad, waa martabada labaad. Marka waxay gaadheen darajat lixsaan, darajadaasay gaadheen. Marka wuxuu tilmaamaya sheekhu cibaadadooda iyo daacaadkooda maaha cibaada shakliya daahiriya, ee waa cibaada qalbiga ka imanaysa. Beydka 13aad, nasaxu alkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi walirshaad walixsaan. Wuxuu tilmaamaya sheekhu markay naftooda hagaajiyeen inay khayrka ummadda u gudbiyeen. Waa macnihii suurat alcasr: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, then watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Wuxuu yihi sheekhu nasaxu alkhaliiqata, khalqigii bay u naseexeeyeen, fii ridaa maxbuubihim, wixii ay jeclaayeen raalli ahaanshihiisa ayay ugu naseexeeyeen, bilcilmi, iyagoo cilmi adeegsanaya, walirshaad, iyagoo hanuunin adeegsanaya, walixsaan, iyagoo ixsaan adeegsanaya. Wuxuu tilmaamayaa marka dadka dacwada la gaadhsiinayo ee diinta loo gudbinayo in yani laabudda min alcilm, waa inuu cilmi jiraa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay fi suurati Yuusuf: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Laba masalo dacwadu u baahan tahay bay aayaddu tilmaamaysa. Kow waxa weeye waa alikhlaas ila Allah. Laba, calaa basiira, yani calaa cilm. Waa laba masalo muhima. Aayadda qur-aankeeda waa ku Allah tabaaraka wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Dacwadu inayna xikmad ka marnaan. Waad xusuusataa ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka ku kaajay. Nabiga sala alla alay slam saxaabadu markay hadadeen uu nabigu ka celiyey calayhi salaatu wasalaam, ee uu ku dhihi jiray: laa tusrimuuh, markaadida ha ku goynin, ha dhamaysteen. Markuu dhammaystayna nabigu dhihi jiray: wadaan biyaa keenoo ku shub. Markii dambe ninki intuu nabiga u bogay tasarufkiisii iyo nimankii waxoogaa siday hadalka ugu adkeeyeen, waa kuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axada. Nabiguna ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: laqad xajarta waasica. Markuu arkay nabiga naxariistiisa iyo nimanku siday ugu adag yihiin, ayuu yidhi: Ilahu anigii Muxamed noo naxariisan. Nin reer miya buu ahaa, qof kalena Ilah oo naxariisan. Marka dacwadu xikmad bay u baahantay. Beydka 14aad wuxuu leeyahay sheekhu: saxibu alkhalaa'iqa biljusuumi wa inamaa arwaaxuhum fii manzilin fawqaani. Saxibu, waxay la saaxiibeen, alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii bay la saaxiibeen, biljusuumi, jidhkay dadka kala joogaan, wa inamaa arwaaxuhum, laakiin ruuxdooda iyo qalbigooda, fii manzilin fawqaani, meel saray joogta, Ilahay bay ku xidhanta. Dadka jidh ahaan bay ula joogaan, ruuxdoodu mar walba iyo qalbigoodu Ilahay buu ku xidhay, mansilo saruu joogaa. Xusuusta Ilaahay ayaa qalbigooda mar walba ku weyn. Ilahay bay tabaaraka wa tacaala qalbigooda ka xusayaan. Alaa billaahi, beydka 15aad, alaa billaahi racaw alkhalaa'iqa walmashaahida kullaha khawfan cala aliimaani min nuqsaan. Yani waa dad mar walba review ku sameeya naftooda, naftooda ka warhaya, ka ilaaliya wax walba oo iimaankooda wax u dhimaya. Racaw, waxay ilaaliyeen oo dhowreen, alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii ayay ilaaliyeen, wixii dhibaya ka ilaaliyeen, iyo walmashaahida, iyo meelaha ay xaadirayaan. Almashaahid waa jamcu mashhad, meel walba ay xaadirayaan, kullaha dhammaanteed ayay ilaalinayaan oo dhowrayaan, khawfan cala aliimaani min nuqsaan, iyagoo iimaankooda uga baqaya inuu nuqsaamo. Sababta iimaanku wuu nuqsaamo wuuna ziyaadaa. Nusuus badan badan baa ku tusinaysa iimaanku inuu ziyaado. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan wayasdaada aladiina aamanuu iimaana faama aladiina وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. إله تبارك وتعالى وقولها الذين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Marka iimaanku wuu ziyaada, aayado badan baa ku tusinaya, axaadiista nabiguna way kutusaysaa calayhi salaatu wasalaam. Moor qofka cibaadada uu badiyo, iimaankiisa uu kordhayo. Moor qofka cibaadadiisa iyo daacadiisu yaraato ama macaasidiisu badato, iimaanka uu nusqaamayo, iimaanka uu nusqaamayo.
Waxaana daliil u ah shay walbo ziyaado aqbalaya, nuqsaanna uu aqbalay. Xadiiskii nabiga sal ly slam uu lahaa: laa yasriqu saariq xiina yasriq, laa yazni zani xiina yazni, laa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa muumin. Wuxuu kutusayaa iimaanku inuu nuqsaamayo. Cazafu lquluuba, beytkii 16aad: cazafu lquluuba can shawaaqili kulliha qad faraquuha min siwa araxmaan. Wuxuu ihi cazafuu, waxay ka manciyeen, ka leexiyeen, alquluuba, quluubtoodii, can shawaaqili, wax walba oo mashquuliya, waxyaabaha dadka mashquuliya, daacada Ilaahay ka mashquuliya bay qalbigooda ka ilaaliyeen, kulliha, dhammaanteed. Qad faraquuha, waxay u banneeyeen, waxay ka faaruqiyeen qalbigooda, min siwa araxmaan, wax walbo Ilahay ka soo har, wax walbo Ilahay ka soo har. Yani wuxuu tilmaamayaa waxay gaadheen martabatu zuhdi, martabatu zuhdi ayay gaadheen, inay zaahidaan. Waxay dhahdaan culimadu farqi baa u dhexeeya zuhdiga iyo waracnimada. Aan fasiro dan aan aragno midkooda sarreeya. Waxay dhahdaan zuhdigu waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, wax aan aakhara waxba kuu tarayn, laga yaabo inuuna waxba ku yeelin, laakiin waxaan aakhara kugu caawinayn, inaan waxtar kuu lahayn, inaad iskaga tagto. Waracnimaduna waxa weeye tarku maa yakhaafu dararahu fi alaakhira, wixii aakhara aada isleedahay wuu ku dhibaya inaad ka tagto. Keebaa sarreeya marka labadooda, waracnimada iyo zuhdiga? Aan ku celiya mar labaad. Zuhdigu waxa weeye tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waxaan aakharo waxba kuu tarayn inaad iskaga tagto. Yani waxba kuma yeelay, laakiin waxba kuma tarayn, waxaa waad ka tegaysa as long una faa'iida kuu lahayn. Waracuna waxa weeye tarku maa yakhaafu dararahu fi alaakhira, wuxuu isleeyahay wuu ku dhibaya inuu ka tago. Keebaa sarreeya marka? Zuhdiga. Zuhdigaa sarreeya, sababtoo ah waracnimadu waa wax haddaad ku dhacdo ku dhibayo, wixii ku dhibaya umaad iska ilaalinaysa, laakiin waxaan ku dhibayna iska bannaan waad gelaysa. Laakiin zuhdigu shaygii oo kuu bannaan baad uga tegaysaa, muxuu faa'iida kuu leeyahay? Soma marka martabatu zuhdi baa sii sarraysa. Marka wuxuu tilmaamayaa waxay gaadheen martabatu zuhdi ayay gaadheen, qalbigooduna waxaan Ilaahay ahayn uu ka maran yahay tabaaraka wa tacala. Beydka 17aad: xarakaatuhum wa humuumuhum wa cuzuumuhum lilahi laa lilkhalqi washaytaani. Wuxuu leeyahay xarakaatuhum, yani acmaashooda, dhaqdhaqaaqooda, tasarufaadkooda, humuumuhum, hamigooda iyo wax maskaxdooda kusoo dhacaya, wa cusuumuhum, go-aanadooda ay qaadanayaan, kulli waxay ku salaysan yihin lilah, alla darti. Hamigooda, casmigooda, shaqadooda iyo xarakadooda, kulligood waa lilah, alla darti wey tabaaraka wa tacala, laa lilkhalqi washaytaani. Laakiin khalqi dartiina waxba u samayn maayaan, shaytaan dartiina waxba u samayn maayaan, waa lilahi tabaaraka wa tacaala. Ikhlaaskii waad moodaa dib inuu xoogaa ugu noqday. Beytka ugu dambeeya ee 18aad wuxuu leeyahay: nicma arafiiqu litaalibi asubuli alatii tufdi ila alkhayraati walixsaan. Wuxuu tilmaamayaa saaxiibka wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay. Nicma arafiiqu, saaxiib ayaa nicmo lahaaday. Wuxuu u nicmo lahaaday litaalibi subuli, wadooyinkii khayrka lagu gaadhayo qofka dalbaya, saaxiibkiis ayaa nicmo lahaaday. Yani saaxiib fiican bay raadsanayaan wey. Nicmo iyo bc waad garanaysaa, maqsuus bay qaataan, yani almaqsuusu bilmadxi rafiiquhu, rafiiqa ama saaxiibka ammaanta lagu gooni yeelayo waa saaxiibkooda. Nicma rafiiqu, saaxiibbaa nicmo lahaaday, kaasoo litaalibi subul, qofka waddada fiican raadinaya saaxiib u ah, rafiiq u ah, allatii subushaas dariiqada wadooyinkaasoo tufdi gaadhsiinaysa qofka ila alkhayraati walixsaani, khayrka iyo ixsaanka gaadhsiinaysa. Macnaha wuxuu tilmaamayaa oo inagu tambihinayaa inaan ku dadaalno saaxiibka fiican, sababtaa saaxiibka fiican waa midka khayrka iyo wanaagga kugu hanuuninaya, kugu kaxaynaya. Saaxiibka xun in la iska ilaaliyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waa kuu ku kala shabahay ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nabigana calayh isalaatu wasalaam waa kuu lahaa: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofkuna inta uu ka qoomamoodo saaxiib xun oo adduunka uu ku lahaa, inta uu ka qoomamoodo aakhira uu tago, wuxuu ka qoomamoodaa ma jiro. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa Ilahay dartii isku jeclaadana Iyo saaxiibka wanaagsan ee Alla dartii isku barateen, Ilahay dartii isku jeclaateen. Xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dil." Waxaa ka mid ahaa: "Rajulaani taxaabaa fi llah, ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh." Laba qof oo Ilahay dartii isku jeclaatay, jacaylkaasi isu keenay, markay kala tegayeen iyagoo sidii isu jecel ku kala tegay. Ilah waxaan ka baryana tabaaraka wa tacaala cilmiga iyo kitaabka yare sheekhu alifay ma yara runtii, waa kitaab aad u nafci badan, alfaadaa yar laakiin macnuhu u ballaaran yahay. Ilah tabaaraka wa tacala inagu anfaco. Sheekhii alifayna, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Sacdi, Allah u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Dabadina Allah tabaaraka wa tacaala nama fidneeyo, tawxiid iyo iimaan iyo ikhlaasna Allah nagu dilo. Sal Allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.